Waa tahay, Cabaas, ma aaminsan tahay in baraha bulshada aad ku dhex joogtay dhaqan xumo?
Dhaqan xumaha oo saaid u weyn, weliba dhaqan xumo saaid u weyn, waxyaabaha igu soo
Ani anoo 14 sano jir ah aa qooqaanaa guursadaaday.
Aye, fiiri marka.
Hay.
Hal wiilaa gusma gelis.
Acuudu billaahi min halka kowga waa kow, laba, saddex, maa ka wadaa? Waa fankan qof walba waa iska soo galaya albaabka fankana ugu dambeeya, qof kale soo gali doona ma jiro, waa xiran yahay albaabka.
Kham kham, isku day inoo soo galana bum.
Waxaa waay fankan qof walba waa iska soo galaya albaabka fankana ugu dambeeya, qof kale soo gali doona ma jiro, waa xiran yahay albaabka.
Kham kham, isku day inoo soo galana bum.
Ninkan Cabaas ay yidhaahdaan sida ay wax ka yihiin ilaa hadda waa la garan la'yahay. Daraad wuxuu isaga kendhigay inuu yahay nin ka soo hanuunay wixii falxumo ahaa ee uu sameyn jiray, islamarkaasina masaajidka uu soo galay kana tooba keenay wixii dhan ee markaasi uu sameyn jiray. Balse halkaasi waxa uuba ka raadinayay in uu views ka helo. Ninkan haddii uu yidhaahdo xitaa qof ayaa dhintay, in la rumaysan waayo ayaa macquul ah, maxaa yeelay yaa ku rumaysanayo haddii ay beentaada badato? Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxaa ku kalifay ninkani in uu xilligani diintii xitaa uu views ka yar ka raadiyo, islamarkaasina uu baraha bulshada soo geliyo, isagoo markaasi leh waa kasoo hanuunay wixii hore, haddana sidiisa kusoo laabtay, sida muuqaalada idinkaga muuqanaysaba? Sidoo kale ninkani Cabaas lagu magacaabo waxa uu ka hadlayaa sababtii ka dambeysay in markaasi baraha bulshada uu ku faafo sawirkii dhaqan xumada ahaa ee isaga iyo gabadhii yareed ee Sowdo lagu magacaabi jiray, isagoo afka ka shuminayo. Soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa halkani in aan kugula wadaago Cabaas oo qiranayo in markaasi dhaqan xumo uu ku joogo baraha bulshada. Waxa uuna leeyahay dhaqan xumada waxaa markaasi igu kaliftay in aan sameeyo ilmahayga caanahood oo aan ka raadinayo dhanka viewska ee baraha bulshada. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelkan ku cusub tahay in aad subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad usii share garayso saaxiibada. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad like tiraahdo muuqaalkani. Maalin walbana halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba waxaan halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ninkani Cabaas ay yiraahdaan waxaa markaasi laga qaaday waraysi dhowr daqiiqo markaasi soconayo, waxa uuna kaga hadlayaa sababta markaasi ka dambeysay in gabadha yar ee Sowdo lagu magacaabo baraha bulshada sawirkeeda la wareejiyo, isagoo markaasi afka ka shuminayo, taasoo dadkii ay u arkeen in ay tahay mid dhaqan xumo ah. Bal aynu isla aragno wareysiga markaasi laga qaaday Cabaas.
Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal gabar yar oo aad abti u tahay, fani ahayd, ood idinku naftirkiina garab soo siiseen, sababteen in social mediahaas laga barto. Run ahaantii haddana gabadhii waxaa lagu arkay adoo meel sawiraha jooga, waxyaaba indhaha aan u wanaagsanayn, qalbigan u wanaagsanayn, in aad social mediahaaga kusoo bandhigtay. Muuqaalkaas aad samaysay, sawiradaas aad soo gudbisay, dhaawac sidee ah baa soo gaaray waalidiintii dhalay gabadhaasi?
Waxaan horta waa loo jeeday anaga muuqaalka aduweynay, cadeeman iyo waxyaabo badanna waayeyne. Horta aa kuu sheego, aniga yani hooyo anaa u yar hooyadii.
Weliba adoo shuminays gabadha abti u tahay, weliba qaab
Hooyadii dhegeyso, hooyadii anaa u yar, ma fahantaadi? Marka ayadana waxaa soo korsatay hooyadeeda, means ana markaa hooyo mar ana hoosteeda jooga maho, eedan ayay koriis waaye. Micnaha ani markaa hooyo iyo xaasaa yeeshay, waxaa kasoo wareegatay 5 years, 5 sano ka hor xaasaa yeeshay.
Waa tahay.
Xaaska markaa yeeshay, saysan gabadha xaaska iga cidloonan, ayadaa usoo watay. Yani gabadhii maasha Allah waxaa waaye adig aabe ay dhahdaa xishmad darteeda, anna waxaa waaye geesaa kasoo koriyey, ma fahantaadi? Bacdeen hooyo way naga guurtay 5 years, anaga isiinimaho 5 sano iyadoo walaahi yariise. Bacdeen waa jeclahay ilmaha, iyadaa ugu jeclahay, gabadha abtu ahayd, yani abtina waa taqaanaa, hooyo naas aan lahayn waay, ma fahantaadi?
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosheeda saa u ilmeeyaa ku dhahay markii muuqaal noocaas ama gabadhiisu saas yeela markii la dhahay.
Wallaahi billahi waa ciishooday, ma fahantaadi?
Qaab sidee la dhahay marka aad kala kulantay bulshada falcelinteeda? Marka waalidka laga soo tago.
Yani Gabar yani waalidku wayba ogyihiinbu, yani qof maanta inaa abti u ahay gabadha in adduunka u jeclahay. Yani ayadaaba xitaa ani markii micnaha aana soo hoynin, aaba caawa ma soo hoynin camal idhehaysaba.
Wata.
Laakiin waxaa aad ugu yaqisaday oo weli ilmiyaa waxay tahay gabadhu abtigu u yahay uu farxumeeyey, gabadha abtigu u yahay uu saas yeelay. Aa kuu sheega marka sheekada, meel portrait ah oo Banaadir ku taalaa jirto, ma fahantay?
Aa wada tagteen.
Haa. Ayada miisay ku istaagtay, cos waxaa waaye waa miisay ku istaagtay si aan dherkeyga ula ekaato.
Wata.
Markay miiska ku istaagtay, dumaashina geeska lee joogtay. Ayada markay miiska ay ku istaagtay, waxaa waaye waxaa sameeyey sawirada dhan, sawir muuqaalaa dubnay, sawiraa galnay. Ilaahay amarkiisa marka iyadoo inta iga shuminayso, inta iga shuminayso, inta iga shuminayso, inta iga shuminayso eed, ma fahantay adi? Marka gaayiga kaamirada ani isawiraa dhahay, ma fahantay? Xasuus ahaana oo haysanaa. Yani caadiga waa la gali karaa gabadha abtu ah, anaa micnaha soo korsaday oo anaa waa la gali karaa.
Wata.
Sawir iga qaadaa dhaha marka no, inta iga shumisay waa iga qaada hal sawir, inta iga shumisay waa iga qaada hal sawir. Inta markay iga shuminaysane micnaha yani markaa baley ku dhaha camal le qaad camal way dhahano, yani ay ko yani sujuudda iga shuminaysa maho, ay kow, labo, saddex, baley inta lalahay saas waa la jaraa maho, waa kaa qaada camal.
Wata.
Taleefonaa marka kor laga duwaayey saasoo kale iyadoo anoo shuminayo, kow, labo, saddex marka lalahay waa baley. Muuqaalkii waxaa arkaa oo uu baasheyn waa gabadha, yani wuu dhuuqooyaa, saas waaye, anshax daruu ku sameynayaa, saas. Marka reer yani waxaa waaye kuley qofkaas oo saas ii galay ama xumaantaas ama waddada xun, waddadaas xun maanta ani oo yani qof xun ana iga dhigay nin maanta oo xaaslaha.
Ninkan isaga isku keenay in markaasi la dhaho gabadhii abtiga uu ahaa dhaqan xumo ayuu markaasi ku sameynayaa. Waxa uu leeyahay markii sawirada markaasi nagala qaadayey ee kaamiramaanka uu sawirada qaadayey, taleefan ayaa si hoose muuqaal noogala duubay, markaasi baraha bulshada kaas ayuu ahaa kan qabsaday. Haddii uusan sameyn lahayn, uu dhihi lahayn halkan iga shumi, halkan iga shumi, haddii uusan dhihi lahayn ma dhici lahayn arrintani sida markaasi baraha bulshada dadkuba ay ka leeyihiin.
Oo owlaadii u joogto oo xaaskiisa guri ay joogto, yacni miirkiisa ma soo gale, waxyaabahan laiga sheegayo miirkiisa ma soo gale. Wallaahi billahi tallaahi dhowr habeenaa salaatuliil u dugtay qofkaas, xitaa maalinta yoomil khiyaamo wallahi billahi inaan cafinaynin, cause hooyadiis kor qabto uu ku ilmeysiiyey, aabahay dhiikar qabo, yani waalidkayga way ogyihiin, laakiin waalidka wiilkooda la dhahayo ka waran, saas waay gabadhi saasoo yeela ababa saas ah.
Cabaas waxaa sidoo kale la weydiinayaa, ma sax baa in aad markaasi baraha bulshada dhaqan xumo ku joogto? Waxa uuna ku jawaabayaa haa, dhaqan xumo ayaan ku joogaa. Bal ka waran ninkani, ma fiyoobi ayaa lagu tilmaami karaa mise in markaasi maskaxda looga jiro? Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ninkani waa nin caqli leh, waxa uuna markaasi xamaalanaya ama ku jiraa sidii uu markaas usoo dhacsan lahaa caruurta caanahooda, oo bishii ayuu lacag ka helaa baraha bulshada. Balse haddii bishii uu lacag ka helayo baraha bulshadaha, viewska meelaha kale laga raadinayo maxaa u diiday isaga in uu ka raadiyo? Waa tan markaasi isweydiinta mudan. Ninkani waxa uu markii hore kasoo bilaabay views raadiska qeybta familkiisa in uu markaasi baraha bulshada keeno. Gurigiisa ayuu soo duubi jiray, sida ay markaasi ku nool yihiin, xaaladooda sida ay markaasi tahay ayuu kasoo warbixin jiray, baraha bulshadana oo markaasi ku baahin jiray. Balse dhaqan xumada ugu weyn ee uu sameeyey islamarkaasina baraha bulshada qabsatay ee lagu haystay ayaa ahayd tan markaasi isaga iyo gabadha yar dhex martay ee xilligan uu leeyahay ma ahayn mid aan ugu talagalnay. Adiga fikirkaaga waa inoo muhiim. Ninkani maxaad ka aaminsan tahay? Inaad qaybta commentiga markaasi inagula wadaagto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa channelkan haddii aad ku cusub tahay, islamarkaasina muuqaalkani aad daawanayso ilaa iyo xilligani, in aad markaasi subscribe tiraahdo, like inaad saarto muuqaalkani sidoo kale waa inoo muhiim, islamarkaasina gambaleelka aad furato. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada.
Maalin walba sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ma ka mid tahay dadka markaasi inagu xiran? Haddii jawaabtaadu ay may tahay, hadda ka mid noqo saaxiibada markaasi janaalkani ku xiran, islamarkaasina muuqaaladeena la socdo maalin walba halkani aan kusoo gudbino. Bal aynu isla aragno Cabaas wareysiga kale oo markaasi uu ku leeyahay dhaqan xumo ayaan markaasi baraha bulshada ku joogaa, waana wax aniga aan ugu talagalay. Bal ka waran adiga nin qiranayo inuu dhaqan xumadiisa banaanka keeno, islamarkaasina sheegayo inuu dhaqan xumo ku joogo baraha bulshada, sidee loo aamini doonaa? Ninkani waxa uu markaasi markii horeba uu ahaa mid dhaqan xun baraha bulshada kusoo galay, kadibna sheegay in uu kasoo tanaasulay, islamarkaasina masaajidada isku soo duubayay. Balse hadda waxa uu bilaabay in uu heeso markaasi iska soo duubo, sidoo kale dhaqan xumadiisii markaasi uu kusoo laabto. Waxa uuna leeyahay taas waxaa markaasi ugu kaliftay ama sabab u ah in aan views ka raadiyo ama daawasho badan aan ka raadiyo, si dadka markaasi i daawanayo aan lacag uga sameeyo.
Waa tahay Cabaas, ma aaminsan tahay in baraha bulshada aad ku dhex joogtay dhaqan xumo?
Dhaqan xumaha oo saaid u weyn, weliba dhaqan xumo saaid u weyn. Waxyaabaha igu soo way kamid tahaba hadda ay dhehaysa micnaha in go-aankaa aa gaartid. Xitaa maxaa jirto mar yacni arrin macquul ah ahayn oo laygu sameeyeyo oo Oo weligeeda waxyaaba oo yani xun laygu sameyn jiray, mala yaabayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Hadda ka hor tan horta ka hormariya, hadda ka hor mar gabadhii hore aqoobi jiray walaasha, yani wiilkayga hooyadiisa, mar yani gabadhii ay dhashay oo curud ah, gabadhii aa iga saqiirtay. Kadib waxaa la lahay micnaha yani waxaa la lahaa soo dhaqan yani si dhaqan xuna micnaha oo yeela camal gabadha saas ah wuu furxumiyey sidii micnaha ay ku saqiirtay waa la yaaba marka. Taasay ahayd maho tan hadda taagan.
In macnaha qofkaad dhashay lagugu xantay inaad adigu waxun ku samaysay.
Inaan micnaha adi aa dhalin camalno. Waa loo dibmarayay, waxaa waaye saas waaye. Marna waa aragtay yani wiil iyada la dhashaa hees ila duweysa aa qaadaayo, micnaha waxaa lee dhahaa xitaa ma cuno waa loo cunaa camal, waxyaaba noocaas oo kale lagu aflagaadeeyey. Waxaas dhan caadi ah ark, wax dhib ma u arkin, cause social media markaa soo gelaysidaa aa danta kugu qasbay baa.
Waxaas dhan in la dhaho ninkani waa mid isaga uu markaasi sabab u ahaa, maxaa yeelay dhaqan xumadii uu baraha bulshada ka bilaabay ayaa isaga lagula soo jeestay. Gabadhii uu dhalay ayaa la dhahay markaasi isaga ayaa faraxumeeyey, sidaasi ayay markaasina u geeriyootay. Ma dhaqan xumo ka weyn ayaa jirta markaasi in sidaasi la yiraahdo? Waa maya. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, haddii aad janaalkani aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim mar kale in aad markaasi subscribe tiraahdo. Waxaa sidoo kale inoo muhiim ah inaad muuqaalkani usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Cabaas dhaqan xumada uu baraha bulshada xilligan ka wado, sida aad u aragto inaad qaybta commentiga markaasi inagula wadaagtana waa inoo muhiim, maxaa yeelay ninkani haddii aan bulshada dhexdeeda laga qaban, waxaa soo bixi doono dad isaga markaasi ku daydo, islamarkaasina dhaqan xumada guryahooda markaasi kasoo bilaaba, baraha bulshadana keena. Maxaa yeelay tusaalo ayuu markaasi u noqon karaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed ninkani haddii sidaani lagu sii fiirsado. Soo dhawaada mar kale, waxaanu rabnaa muuqaalkani muuqaalkiisa xigaba in aan idinkula wadaagno laamaha amniga waxa ay markaasi ka dhihi doonaan ninkani dhaqan xumada oo baraha bulshada ilaa iyo xilligani ka wado. Waxaa markaasi aynu ogeen in ninkani ka tasho la geeyey, islamarkaasina isaga afkiisa uu ka qaranayo qeybta dhaqan celinta in markaasi lagu xiray. Waxa uuna markaasi sheegayaa, islamarkaasina uu qiranayaa in dhaqan celin loo geeyey mid ka mid ah goobaha lagu dhaqan celiyo dadka maskaxda looga jiro. Waxa uuna markaasi qiranayaa in uusan xilligani waxba uusan kasoo faa'iidin qaybtii dhaqan celinta ee la geeyey. Maxay ahayd sababta loo geeyey haddii uusan waxba kasoo faa'iidin? Qaybta commentiga adigu fikirkaagu waa muhiim in aad mar kale inagula wadaagto. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkan muuqaalkiisa.